Wax dhiba oo weyn ma jiraan.
Wax weynaa jiro, dhib weynaa jiro.
Kun jeer raalli noqo wixii aad maqashay, wixii lagugu yidhi, wixii aad isdhahday, sidii waxa weeyaan oohintaada, wax walba horta ka raalli noqo.
Aniga oohinaya dhihi ma ooyin.
Horta fiiri, maya, wixii Fiiri, maya, wax kasta oo ku soo gaara oo aniga xaggayga kaa soo gaara ka raalli noqo.
Ciil oohina iga imaatay. Ya. Aa.
Anaa taa kaa raaligelinaya mar kastana.
Raaligelin qaleela maxay taray marka?
Marnana ma ogoli inay kugu dhacdo taasi, una malaysid.
Kadibna?
Aniga horta waxa aad iga aaminsan tahay, sidaad iga aaminsan tahay ma ihi.
Maxaadan ahayn?
Run baan kuu sheegaa. Kow, qofku qaayimay ma ihi, laakiin adiga ayaa waxaas u maleeyay ama qofa ama dee dad baa kusoo ina soo dhexgalay oo wax laga yaabaa inaa wax meel ka maqashay. Labo, maxaa hadda igu eedeysay inaanan si fiican kula hadlin isbuucyada dambe ama maalmo dambe? Taas aniga maya. Mar walba haddaa hadal adag ku idhaaho iyo haddaa hadal jilicsan ku idhaaho, waa ogahay mar walba meesha adiga aad iga taalid, meesha aad halka aad ii joogto waa ogahay. Marka waa laga yaabaa mararka qaar inaa hadalkeenu is yar hadalka nagu yar adkaado oo adiga laftigaaga hadal adag dhahid, anigaan ku dhaho. Laakiin waxaas dhan aniga waxa u arkay inay ka wen yihiin waxa labadeena naga dhexeeya, ma fahanteen? Qof intaas maanta ka xanaaqayana kuma maleeyaynin. Kolley anigu hadda adiga Farta Xaaji waxa halkaa ku gaarsiiyey si fiican anigu uma ogi. Run baa fiican maogtay. Qof biniaadana baan ahay. Video lasoo duuduubay arkay, adiga lifekaagii baan arkay, sida oo adiga u hadlaysid ama sida videoga loo soo duubay iyo saad u xanaaqaday iyo sida adiga iyo wixii naga dhexeeyay way isqaban waayeen. Total baba labada waa isu keeni waaye, ma fahantay? Sababtaan isugu keeni waayaan kuu sheegaya. Maalinkan adiga iyo aniga lifeka isugu keen dambeysay labadeena keliyaan ahay. Maalinka kasii horreysana labadeena keliyaan ahay. Ilaa isbuuc, ilaa isbuuciya bar intii kasii horreysay adigii aniga besaan ahayn, qof kale inooga inalama joogin. Nolosha labadeena besaan ku ahayn. Intii ka horreysay oo heshiiskii aan ahayn oo bilooyin ahaydna waad ogtahay, saddex qof aan ahayn. Saddexdii qof wax walba waa qadara, si kastay wax u dhaceenba labaynu kusoo harnay, adigii aniga. Adigii aniga marka aan kusoo harnay, qof kale oo dhexdeena soo galo oo adigii xaggaaga iyo xaggayga midna ma jirin. Maxaa keenay inaad tiraahdo waa la ikhaayimay ama waan ku wii khaayimay? Maxaa keenay inaad tiraahdo si fiican ilama hadlaynin? Bal ii waran oo maxaa inoo kala dambeeyey? Anigoo weliba kaa raaligelinaya wax kastoo adiga aa u malaysid, wax kasta oo qalad xaggayga aa ka tamanaysid, taas aniga kaa raaligeliyay. Haddana bal warka bal ii sheeg wixii halkaa ku gaarsiiyey adiga.
Fiiri, warle maa la wadaay ya? Warle maa la wadaay? War cunto la cunayo muu noqonaa? Hadda maahana waxaa kuu tirinaya waxa iga samaysa dhan. Hadda maahana waxaa kuu sheegaya oo ku dhahaya intaasoo qalada iga gashay.
Aniga fiiri Farta fiiri xabiibti, wax aniga sax imaan sheegin.
Abuu fiiri, hadal badan hama buuxsho. Ujiid aa ku jiidayna gacmo daalis waay, ma fahmaysaa? Ama waxyaabaha qaar waaba ka daalabo. Raalli ahaa waa i dhahdee, maxaa kuula socda raalli ahawdaada? Maxaa kuula socda? Ii sheeg. Raalli ahaa waa i dhahday, raalli ahaw qaleel anise yeela.
Fiiri Hadda markaad tidhi maxaa kula socda raalli ahawda, dadka dhan waxay iisoo qorayaan libaax dir. Haye, lifekan soo xiraya, qolkaaga imana libaaxa ku diraa.
War aniga libax wax ma ku sheegaa? Inaa qoslo
Maya.
inaa qoslo muuba ay.
Hadda fiiri, dadki way ku daaleen, macnaha fiiri, way ku daaleen dadkii raalli raalli ahawda kalale maxaa tusaale usoo qaadatay koobkii tusaale usoo qaadatay, wax walba tusaale usoo qaadatay.
Halow fiiri. War libaxa acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waxaa tidhi Warqadan waan jeexay tusaale ahaan, kadibna waxaan ku yidhi warqaddii raalli ahow, ma isku soo dhegi? Waa maya. Marka waa kuu gartay wax walbaan ku yidhi. Qofka bini aadanka waxa ugu sarreeya dhihi karta waxa weeyaan inaa qalad haddaa xitaa ka gashay qaladkaaga u qiratay oo tira wixii waan kaa galay, raalli noqo. Okay, aniga waxaan ku yidhi wax kasta oo adiga igu soo eedaysay anaa isduldhigay, anaa qaatay, anaa kaa raaligelinaya, raalli ahow waa kulaha ku jeer, laakiin inaad wax ii sheegto.
Libaaxa marka intuu ka socdaa?
Dadka dhanaa u qaatay inaad libaax rabtid. Dadka waxay ku leeyihiin gabarta manaya rabtaa, libaaxay rabtaa, manaya rabtaa, libaax.
Waryaada waa qaldantiin, $300 libaax u dirko war aadaa u qaldantiin. 20 jir ah ani TikTok libaax uma soo galo, ma fahanteen? Caadi iska dhiga, fikir qaldanaa lagu soo siibo. Reer commenti aada soo dhegeysanay mar walba libaax dir kulaha baryaha ummadda iga ceshtaani.
Maya, fiiri, shan jeer baan ku weydiiyey ka badan. Waxaan ku dhahay raali raali noqo, raali noqo, raali noqo. Shantii jeer ba waxaa ku soo celisay raalli maxaa dheer. Yacni waxa u maleeyeen dadkii ani keligay maa fiiri, waxaa nin iyo wadar yaa waal. Ani keligay aqli ma lihi, dadkan dhan xitaa iyaga aqli wada leeyihin, way nala joogaan, waqti ay nala qaadanayaan. Markaan fikirkooga saa u fiiriyey anaaba qaldanaada. Dadka dhan waxay soo qoreen, 1000 qof waxay soo qortay hal mar libaax dir. Waan yaaba, waxaan is dhahay marka anigana waa ku ogahay qof maanta dee libaax iyo TikTok iyo arrimahaas u soo galay matid. Raaligelintaada waxa ka dambeeya aad leedahay raacsi, ani waan ogahay hadda, laakiin hadda ma aha. Ani waan ogahay, waan dareemayaa hadalkaaga, laakiin hadda ma aha. Hadda hadalka u badan aan ku oran karaa waxa weeyaan Farta Xaaji, raalli noqo. Aniga qaladka aan kaa galay oo dhan anaa isduldhigay, raalli noqo. Intaas intii ka dambaysa waa inaa adiga wax ii sheegtid, kadib aynu wax ogaano.
Okay, dhib ma laha, raali waa kaa ahay, sharafaa leedahay, maasha Allah. Noolow, adna iska noolaado. Hada wasalaam. Inaa ilaaligelisana marabino.
Horta waa run, markii horeba waad iska noolaa, anna waa iska noolaa, laakiin dad mowqif leh oo hadaf le baan ahayn. Hadafkeennana kuma xirna inaan mar isku dhacnay oon ku kala tegayno, inaan israalin gelinay oon ku kala tegaynana kuma xirno. Innagoo isku dhacnay mar.
Aa kaa dhex galo, israaligelin qaleel ah abow wax matarayso aa isbedelkeeda lahayn. Hadda kuu sheegaya, raali noqo oo qaleela oo isbeddel lahayn waxba ma tarayso.
Okay, su'aal baa ku weydiinaya.
Haye.
Aniga waxaa ku ogahay Farta Xaajiyey kow gabar labadii isbuuc ee u dambeeyey aynaan kale adigu ayda aad xaroonin ama seenoo aadan qalad fahmin, adigii ani keligeen baan ahay, qof kaloo ina saddexaynaya ma jiro. Nolosha labadeenna besay ahayd, haddana nolosha labadeenna besay tahay, qof kale oo dhexdeenna ku jira haba yaraatee ma jirin. Marka isbeddelka aad doonaysid ee leedahay raaligelin keliya ma raba, inay wax isbedelaan baan rabaa, bal adigu isoo hordhig oo waxaad tidhaahdaa Bislow, qofkaasaa dhexdeenna ku jira, arrintanaa sidaasa, waxan baa qaldan, war waxaanaa jira, sidanaa ii gashay, waan ku dhegaysanaya.
Weedhaadu inan yahay waaba laga wareero isla weynidaaduna weyneeyey raga weyneeyey raga weyneeyey raga
Ma jiro adigii aniga laba qofoo keli isku abaan nahay. Run baa fiican, way jirtay xilli aan ka badnayn labadeenna, xilli dad kale ay nagu dhex jireen nolosheenna way jirtay, laakiin maanta waa keligeen.
daad duna waxay tahay ma sheegan lamasalana gamanjay weyneeyey raganimo hadba waaga joogaad latiin walaalo weji lacagabay dumar wacadkaba kuway iibshaan.
Sug waxyar, cabaar kadib waa kuu soo laabanaa.
Ya.